Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa uga waaweyn: meydka carruur walaalo ahaa oo maanta lasoo dhigay duleedka magaalada Baydhabo. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen dad lagu eedeeyey carruurtii lagu gowracay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta looga hadlay adkaynta amniga dalka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wasaaradda waxbarashada ka dalbaday inaysan shahaadada siinin dadka aanan gelin imtixaanka midaysan ee dowladda. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo maanta kulan looga hadlay khilaafka doorashooyinka la qaatay xubnaha beesha caalamka. Milatariga Soomaaliya oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Joe Biden oo ku dhawaaqaya go'aan lagu mamnuucayo hubka ay iibsadaan shacabka. Iyo dad badan oo ku dhintay dibadbax ka socda dalka Myanmar.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 8-da bisha afraad ee Abriil 2021. Warkan oo Axmed soo saaray, Cabdiweli Abuukar Cabdulaahi ayaa la diyaar ah.
Aad aad u mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Meydka laba caruura oo baryihii dambe waalidiintooda ay weysanaayeen ayaa maanta laga helay duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo dhammaystiro.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi laga helay meydka laba carruur oo walaalo ah, kuwaasi oo in muddo ah la baadigoobayey. Carruurtaasi oo kale ahaa Cabdilmudcim Awees Cabdulaahi oo 9 sano jir ah iyo Aamina Awees Cabdulaahi oo 7 sano jir ah ayaa wararku intaa ku daray in meydka jirkooda uu ka muuqday dhaawacyo toorey ah oo loo adeegsaday, islamarkaana lala baxay xubno ka mid ah jirkooda. Carruurtaasi ayaa lagu waramay in gurigoodii ay ka maqnaayeen in ku dhow 20 saac, sida uu xaqiijiyey aabbaha carruurtaasi oo Awees Sheekh Cabdulaahi. Ehelada carruurtan oo KNN la hadlay ayaa sheegay in dilka labada carruur oo walaalo ahi ay ka dambaysay eedadood oo aabbahooda qabay, haatanna ay ku xiran tahay saldhigga booliiska ee magaalada Baydhabo, kadib markii laamaha ammaanka ay ka kaxeeyeen guriga tacsida taalay. Aaska carruurtan ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan dadweyne ah, kuwaasi oo ka anfariiray falka wuxuusnimada ah ee lagu dilay ilmaha yar ee aan waxba galabsan. Awees Sheekh Cabdulaahi oo ah aabbaha dhalay ilmaha yar ee la dilay, islamarkaana ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad, ayaa sheegay.
May muujinaa in Ilaahay weli qadari raalle keena mawaalay Ilaahay isu uumi usuna nagsadi qaabka isu ka nagsadawna usumninka la taladaw qaabka ini laka nagsada linka talagalay geeliyo la abuuraya sadahayti maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba ang mahadiyay dhammaan dadkii noo kula qayb qaadaday, ciyaalkii yaryaraay dhigowsho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo walkastaba aan baahnaayeen, dadkaasoo in iska jiraan maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhow. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crimekana ma baahan yihiin marka laku horseedo galan bir eh laku horseedo baahan yihiin. Intii hata ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay. Baaqaasay mahan jeediyayhi xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Siciid Qalinle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulkiisa ay sharciga horkeeni doonaan cid weliba oo ka dambaysay falka lagu dilay labada carruur ee walaala ahaa.
Anuu ku dahowaaw afka dhammaan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlaftagareen, geerida xanuunka badan oo maylarayusaada kakoyti qoyska xildhibaan Sheekh Aways oo runtii lama cunug eed ansuurad badan dareemo kortaan daada iyo ka jaraan runtii eta daada anka fayla runtii.
Galan ku xaq daran iyo ku dilli shaqaweys. Marka hore waybaan ku tacsiyaane geeradaas xanuunka badan mar lamaad iyo mar saddexaad intaba. Intaas ku dib, kan xukuumad ahaan runtii dhacdadun dhacdo waybaabnay noqotay runtii eedii eed naxdin badan leh. Dhacdooyinkun dhacdooyin dhow ya magaalada Baydhabo ku dhiyeen. Runtii kan xukuumad ahaanna walweyn aan ku qobani, tanna tacsiida kudib kureed waybaab rajayaane ini un dib inaska noqodo doonna una oomadaas mayla raayusada dhammaan laamo amniga la kulamo doonna insha Allah. Dhacdadoona runtii si sax ee runtii oo macluumaad sax ee ku helaw runtii ini baaris una soo bii doonna.
Falkan naxdinta leh ayaa maanta waxaa lagu hadalhayay baraha bulshada, iyadoona shacabka ku nool Baydhabo ay dalbadeen in gacan bir ahi lagu qabto dadka ka dambeeyey.
Isla wararkaasi Baydhabo ee carruurta lagu gowracay ayaan ku guda jirnaayay. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad lagu eedeynayay inay carruurtaasi gowraceen kuna gowraceen magaalada Baydhabo. Isla markaana warka qoraalka ee booliiska ka soo baxay ayaa lagu sheegay in maalmaha soo aadan sharciga la horkeeni doono dadkaasi. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ee maanta ayaa si adag looga hadlay adkeynta amniga dalka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xamse Jaamac Xuseen haynoo dhamaystira warkan.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay amniga, abaaraha iyo saameynta caafimaad ee uu dalka ku yeeshay safarka COVID-19. Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa warbixin la xidhiidha amniga iyo howlgallada socda laga dhegaystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, waxayna tilmaameen in xilligani loo diyaargaroobo bisha barakaysan ee Ramadaan ayna jiraan feejignaan dhinaca amniga ah. Shirkan inta uu socday ayaa ra-iisul wasaare waxa uu ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed in qiimaha maciishada hoos loo dhigo bisha Ramadaan, isla markaasina bulshada iscaawiso, bacdamaa uu dalku saameyn dhaqaale ku yeeshay safarka wakhtigan xaadirkaa jira. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sidan warbaahinta u sheegay kulanka kadib.
Waxaa warbixino lagaga dhagaystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey warbixinadii ugu dambeeyey ammaanka. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka inay ka warbixisay caabuqa coronavirus iyo xaaladihii u dambeeyey iyo dadaalada socda. Waxaa sidoo kale warbixino lagaga dhagaystay wasaaradda maaragtay guddiga abaaraha oo iyana ka warbixiyey xaaladda gurmudka soconaya gobollada ka soconaya ee maaragtay dowladdu ay hormuudka ka tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi guddoominayay waxa uu kula dardaarmay, uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa darteedna wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay qiimo dhimis u sameeyaan shacabka, in ay isgargaaraan, xilliganna ay tahay xilligii maaragtay laga wada faa'iidaysan lahaa, qof kasta qofka kale walaalkiisa ee dhibaataysanna inuu gacan siiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay arrimaha ammaanka. Waxa uu sheegay in ammaanku uu aad muhiim u yahay xilliga bisha barakaysan si dadka ay u helaan fursad ay ku cibaadaystaanna. Laamaha amnigu waxa uu kula dardaarmay oo maaragtay ku booriyey in ay sare u qaadaan oo feejignaan xoogle ay muujiyaan xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale maaragtay warbixinno ayana maaragtay laga dhegaystay wasaarado kale. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa lagu ansixiyey guddiga xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay.
Golaha wasiirada ayaa ugu dambeyn warbixin ka dhageystay guddida abaaraha oo ka hadlay dhibaatooyinka ka dhashay abaarihii ku dhuftay qaar ka mid a deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaanuu goluhu ansixiyey xubno ka tirsan guddida doorashooyinka oo soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Kulankani oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira khilaafka doorashooyinka. Ilo xog ogaal oo ku dhadhow kulanka ayaa sheegay in Axmed Madoobe iyo Dani ay beesha caalamka u sheegeen inaynan ogeyn shir fashilmay oo aynan weli taagan yihiin aragtidoodii hore ee shirka in la bilowdo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa meesha ka saaray wararka sheegay in shuruudo cusub ay hordhigeen shirka, iyagoona madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu doorasho rabin uuna doonayo inuu dalka qalalaase geliyo. Wakiilada beesha caalamka ee C6+ ayaa sheegay in dhinaca kale ee dowladda federaalka la kulmi doonaan, ayagoona markii ururiyaan fikradaha dhinacyada kala duwan ay la wadaagi doonaan dowlalkooda laga sugayo inay war ka soo saaraan arrimaha cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wasaaradda waxbarashada ka dalbaday in aysan shahaadada waxbarashada siinin dadka aanan gelin imtixaan ka midaysan ee dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo dhamaystiro.
Maruu maanta warbaahinta la hadlayay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay In loo baahan yahay in laga dhabeeyo hadalkii ahaa in dowladda aysan shahaado siin ardayda aan gelin imtixaanka shahaadiga ah oo ay sanadkiiba mar qaado. Cumar Finish ayaa hadalkiisa raaciyey in mid ka mid a maamulada dalka ka jira oo markii hore diiday ka qayb qaadashada ardaydooda imtixaanka midaysan oo ay dowladda qaado haatan la siiyey shahaadada wasaaradda waxbarashada ay bixiso, arrintaana aysan ahayn mid cadaalad ah. Gudoomiye Cumar Finish ayaa carabka ku adkeeyey in shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada keliya la siiyo ardayda gashay imtixaanka dowladda, loona diido kuwa aan gelin.
Dhicid siyaasadeedna waa jirtaa. Dhicidda siyaasadda annagu aanba dagaal ku qaadno, laakiin middan hoose oo xaggiinna adinkana naga xigsada midaas daale. Waxaad ogtihiin wasiirka hore waxbarashada inuu dhahayay shahaadada waxbarashada ma siinayno cid aynaan kontaroolin imtixaankeeda. Soo dhab ma ah? State dhan ama dowlad goboleed dhana arrintaas yacni ka gadooday oo dhibaato badan ay ka taagnay. Hadda waxaan maqlaayay marka wasaaraddu inay u oggolaatay tiri imtixaankaaga gaar u qaado, shahaadadan annagaa ku siinayn. Taasi marka cadaalad uma aha dadkan marka. Ama imtixaanka intana laka wada qaado guud ahaan, shahaadada markaas hana la wada siiyey intayni baasta, ama qof walba buuggiisa inta furto miiska ha saartee wixiis ha qorto ee shahaadada hana loo siiyey. Marka annaga marka dagaalkaas annagaa ku maqan, adinkuna tayayarada xaggiina naga tiiriyey haddii Alla idmo.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda iyo maamulka Puntland ayaa sanadkii hore khilaaf xoogan soo kala dhex galay kadib markii ay Puntland diiday in ardadooda ay ka qayb galaan imtixaanka dowladda, arrintaana ay sababtay in loo diido shahaadada waxbarashada, inkastoo markii dambe la xaliyey.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose ka gadaal markii ay baraqnimadii maanta gudaha u galeen deegaankaasi. Ciidamada militariga ayaa waxaa la sheegay inay burburiyeen goobo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku farsamayn jireen waxyaabaha qarxa iyo goobo ay ku kaydin jireen daawooyinka ay isticmaalaan, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka waday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka mid ah saraakiil Al-Shabaab oo u qaabilsanaa deegaanka Mubaarak, kaasoo magaciisa lagu sheegay Abu Salmaan. Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyoga Kulmiya ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubai kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo xeraalyaha guud ee qaranka Mick Granley ayaa lagu wadaa inay magaalada Washington kaga dhawaaqaan xeer cusub oo Aqalka Cad ku doonayo inuu xakameeyo hubka gacanta ugu jiro qaar ka mid a shacabka Maraykanka. Wararka laga helaya Aqalka Cad ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu bartilmaamaysan doono hubka loo yaqaano qoryo cirfiidka ee aanan lahayn tirooyinka aqoonsiga laga ogaado qofka iibsaday iyo dukaanka laga soo gatayba. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sidoo kale maanta ku dhawaaqi doonto in sharciga qoysaska ama ciidanka amniga u ogolaanayo in ay maxkamadda weydiisan doonaan hubka dhigis in lagu sameeyo xubnaha qoyska qaar haddii loo arko inay khatar ku yihiin naftooda iyo dalka. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 11 qofood ayaa lagu dilay magaalada ku taala waqooyiga galbeed ee Myanmar xilli hadalkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo looga soo horjeedo afgembiga dalkaasi ay militari ku qabsadeen. Warbaahinta maxalliga ah ee Myanmar ayaa ku waramaysa in ilaa iyo lix baabuur oo xamuul ah oo ciidan ah la geeyey si loo xakameeyo mudaharaadyada waaweyn ee ka dhacaya magaalada Teza. In ka badan 600 oo ruux ayaa ku geeriyootay tan iyo markii militariga Myanmar ay xukunka kala wareegeen dowladdii la doortay ee Aung San Suu Kyi bishii Febraayo. Guud ahaan warkii habeenimo aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa nageynta. Cidduu sagana waxay dib uga heli kartaa bog internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.